Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaaga bulshada Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey shan qof oo laga helay caabuqa COVID-19. Sidoo kale agaasime Xergeeye waxa uu sheegay tirada guud ee dadka laga helay caabuqa COVID-19 ay mareyso 48 qof.
Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da-da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu, oo waxaa laga qabanayaa bulshada, iyada oo imika ahaan aanu gelinayno isolation aanu annagu ka warhayno oo aan qofkaa kaga warhayno, iyada oo la diidayo inuu la kulmo dad kale ilaa iyo inta uu negative ka noqonayo.
Dhanka kalena waxa uu fariin wacyigelineed u diray bulshada Somaliland.
Waxaan kula dardaarmaynaa laba arrimood oo aada u waaweyn, oo iminka maadaama uu inoo shaqaynayo mishiinkeenii, waxaan kula dardaarmaynaa dadka in qofkii calaamado duru yeesha ama qofkii la kulma qof lagu caddeeyey xanuunka, waayo dadkan xanuunka lagu caddeeyey dad bay la noolaayeen, inay dadkaasi is eegaan oo ay bulshadu istasgarayso. Maadaama uu inoo shaqaynayo mishiinkeenii, waa inay dadku is eegaan oo iska hubiyaan xanuunka oo is-shaybaadhaan. Shaybaadhkaasi wuxuu keenayaa qof dad badan oo islahaa xanuunka kuma hayo inay positive noqdaan, deedna ay galaan amba home isolation ha ahaato, guriga ha isku karantiimeeyaan oo ha isku gooni ha isaga dhigaan, amaba wasaaraddu meelaha ay ugu tala gashay ha geysay. Taasi waxay keenaysaa markuu qofku is ogaado inuu yaraado fiditaankii xanuunku. Ta kale ee aan dadka kula dardaarmaynaa waxa weeye in aada loo isticmaalo social distanceka ama kala fogaanshaha, kala fogaanshaha, kala fogaanshaha. Marka labada aynu aadka ugu celcelinaynaa waxa weeye in dadku istaskareeyaan oo ay isbaadhaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.